Walaalow, Ilaahay mahadiis, nimankaas waa ay fashilmeen. Saakay xilli aroortii hore ah ayay sidii isku dayi jireen ba isku dayeen inay magaaladaas afjaraan, laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo ku feejignaay ayaa waxay uga hortageen meel ka baxsan magaalada, maadaama dhaqdhaqaaqadooda laga horhaayay. Halkaas ayaan la isku fara saaray. Gurmadyo badan iyo jihooyin badan ay ka yimideen. Ugu dambaystii meeshaas dhibaato weynaa loo gaarsiiyey. Wax oo dhibaato ay gaarsiiyeen magaalada iyo dadkii deegaankan ma ay jirto.
Waa gartay. Maxaa nala wadaagi kartaa dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay?
Niyow, hadda waxaa lagu maqan yahay stiil baacsigoodii oo nimankii ciidanka xoogga dalka iyo Macawisleydi oo iskaashanaya oo ka itaal roonaaday iyo gurmad kalo gadaal u yimiday ayaa baacsadeen, oo dagaal labaad ee wuxuu ka dhacay meeshii ay usii cararayeen oo jidgooyana loo dhigay, qaarna ay marka hore baacsanayeen, halkaasoo ay go'doon ku galeen. Dagaal kaloo culus ka dhacay halkaasoo ugu dambaystii ay firxadkoodu ay duurka ay galeen. Ilaahay mahadiisna hadda intii kale waa ay kasoo laabteen magaaladii oo nabdoon iyo dadkii kusoo laabtay oo dadkii shacabka ahay iyo magaaladiiba hadda waa nabdoon yihiin. Ciidanka xoogga dalkaana ku sugan saacadan.
Waa gartay. Dabcan waxaa nagu maqaalo ah in meydadka khawaarijta saaka dagaalkan soo qaaday ay weli daadsan yihiin goobihii dagaalka. Ma dul tagteen? Maxaase nagala wadaagi kartaa cadadkooda?
Niyahow, tirakoob ma lahan oo weli, maadaama ay firxadkoodii ninba meel uu mid dhaawac kula cararay iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, geed ku hoos dhintay intaba ay isaga kooban yihiin. Weli tirakoobka rasmi ah waa gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin dhaawaca iyo dhimashadu tirabeel waaye. Welina wali waa lasoo gurbinaya meydadkooda, khulaasadoodana gadaal ayaa idinkala wadaagi doonaa tiradooda inta ay tahay.
Waa gartay. Dabcan khawaarijta intoodii dib u laabatay, sidaad ii sheegtay, dagaal kale ayaa qabsaday oo jidka ayaa mar kale dagaal kusii qabsaday oo ciidanka deegaanku ay jidgal u sameeyeen. Maxaa taa iyada faahfaahin naga siin kartaa?
Niyo, meeshaas dagaal runtii xoogan oo aan ka yaraysan dagaalkii hore ayaa ka dhacay. Waxyar markaan dib kuu celiyo, dagaalkii hore wuxuu bilowday salaad subax ka hor, xilligii 10-ka saac oo bilowday. Waxaana laisla soo gaaray ilaa 1 saac iyo bar oo ay marba dhinac ka imaanayeen. Marka ugu dambaysana jihooyinka ay ka yimideen ayaa midba sidiisii si oo, maxaan ku idhaahdaa, taxadar la-aan ayuu ugu cararay. Marka dagaalkan labaad markaan usoo laabto, dagaal xoogan ayuu noqday. Ciidan caaboona hor leh iyo ciidankii baacsanayay dhexda u galeen. Si fiican ayaana, maxaan ku raha, meeshaas dhibaato lagu gaarsiiyey. Meydadkoodana ilaa hadda qaar baa geedaha hoostooda meelaha laga heli hayaa iyo qoryihii ay ka carareen intaba. Magaaladu kama duwana xalay sidii ay ku maqribsatay, waxba kama duwana. Dadkii ayaa, maxaan ku idhahdaa, si nabdoon ku jooga, guurdaha ganacsigaa furan. Waa markii laga reebo meel un magaalo meel u dhow dagaal uu ka dhacayo, dareenkii iyo dadkii inay gurmad iyo, maxaan ku idhahdaa, biyihii ciidanka daba qaadayeen ee dhaqaaqadaas maahan, wax kaloo hadda culays oo ka yaraatay meeshaas ka jira ma jiraan.
Dabcan shacabka Ceeldheer, guddoomiye, adigu aada hogaanka u tahay, muddo waxay qeyb ka ahaayeen halganka iyo iska dulqaadka cadowga khawaarijta. Saakana mar kale ayay muujiyeen dadaalkooda ku aadan sidai cadowga ay u diidan yihiin. Maxay tahay tilaabada xigta iyo doorkiina ku aadan in cadowga aada ugu tagtaan goobaha ay ku sugan yihiin oo halkeeda ku baxsataan?
Mudane, intaas arrintaas waxa waaye waa qorshaheedii marka daba way diyaarsanaayeen. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in bariga gobolka Galguduud dhammaantoodba laga waayi doono Ilaah idankiisa. Diyaargarowgiina waa noo dhamaystirmay, arrintaasina waxa waaye waa u diyaarsannahay. Waxaa la joogaa gabaldhicii nimankaas khawaarijta ah, sida nafla caaridinimadana oo ay ka muuqato degmadaasoo in muddaha ay madlaayeen wixii xoogahay ay heli kareen isku geeyeen, oo magaaladii ay suurtageli weysay inay taaka kamid ay galaan. Taas ayaa tusaale u ah. Waxaana leeyahay dadka deegaanka iyo guud ahaan meelaha ay haystaanba nimankaas waa saacadii ugu dambeey ayay joogaan. Waxaan leeyahay u istaaga sidii, maxaan ku idhahdaa, maanta loo galay meel kasta ha loogu galo. Waa dee neef la bireeyo markuu rafanayo dee meel kasta lugta isaga dhifanayo oo kale waayo, wax tabar ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka waa jabeene, jabiyaan leenahay.